One man one vote laleeyahay, ma arrin kalea ku qarsan? Madaxweynaha muxuu damacsan yahay iyo kooxdiisa? Arrin kale oo iyadana noocaas ahaa iyadana timid, iyo focuskii oo inta badan arrimaha dibadda un la saaray. Way fiican tahay, wax badanna waa laga soo hoyey, laakiin haddii mar gudihii unitygeeda uu qaab daran yahay, waxay sidii la rabay uma shaqeynayso arrimaha dibadda. Taasna waa dowladdii iyo unitygii gudaha ahaa runtii ka gaabisay. Iyo tan saddexaad oo ah historical injustices, cadaalad darooyin taariikheed oo maaragtay Soomaalidoo dhan ay kala tirsanayso, oo wixiiyo maamul goboleedyo qabiilaysan marka ay cuqdadii taallo. Somaliland hadda haddaad aragto, waxay ku leeyihin annaga waana la gumaaday, waana la dhameeyey, waana la baabi'iyey. Intaasay sheeganayaan. Meeshay u saaran tahay waa aragtay. Qof walba oo kalena waa raacayna ay leeyihiin, aan Soomaaliba ahayn, wixii aan Soomaali ka ahaynba annaga waa raacayna. Kowdiina waxay ku leeyihin wanaagaan ku nimid, annagaa nimid, oo qofkii waxaan maaragtay midnimo Soomaaliyeed ahayn sheega waa la dhagaxyeyn jiray taariikhda. Waana run. Waa Puntland daraad waa ujeedaa, recognitionkan kala noqday ayay tiri, kala noqday dowladdii federaalka. Koonfur Galbeed sideedaba waa la alienate gareeyey oo si gaara ayaa maaragtay loo saaray. Dadkaasna moogtahay dhibaato hore iyo mid haddaaba waa iska waa tabanayaan. Tusaale ahaan, Madiinatulmowt markii meesha loo bixinayay oo dadku ay ku baaba'ayeen Baydhabo, oo dadka qolfoof socda ay wada ahaayeen, waxa sidaa u galay Soomaaliya ay ahaayeen ee ma ahayn dad kaleoo dibad ka yimid ma ahayn. Intii ka dhexaysa hadda Xudur, tusaaleahaan markaan kasoo qaado meesha banaanbaxa uu ka dhacay 2013kii inay aheedaan u maleyna, anigoo Baydhabo guddoomiye gobolka ah ayay ka baxeen Xudur. Dadkii oo dhan inay lugeeyaan oo ay dadkii ay raacaan ay noqotay. Replacement oo ciidankaas waa baxayaan keliya ayaa uun dadka dhegahooda kusoo dhacay. Lama dhihin waxaas ciidankaasaa bedelaya, taariikhdaasay bedelayaan. Dadkii laymankii oo aan wixii ogaan iyo dhibtii hore oo ay xusuusan yihiin iyo iyagii oo un la yiri maaragtay treason, khaynul wataniin waayo, hala dhagaxyeeyo, intaa laga saara, oo agaasimayaal iyo un maaragtay dad ay iyagu markaa u arkeen inay un hal reer yihiin oo iyaga reer ahaan uga soo horjeedaan, wixii oo dhan marka waa isla kaceen. Taasaa marka waxay saddexdan marka ayaa Etoobiya oo nagu dhex jirtay oo wadnaha noo fadhida iyo caloosha muddana sidaa ahayd, unitygii iyo dowladdii sidii la rabay aan uga shaqeyn, iyo cadaalad darooyin badan oo ay Soomaalida isu gegeysteen oo tiro badan. Saddexdaasaa keentay marka in maamul goboleedyada sida hadda ay yihiin ay u gadoodsanaadaan. Wax waa laga qaban karaa, laakiin shaqo adag ay u baahan tahay iyo dadkii ku aadanaa.
The NFL season is here. Get NFL Sunday Ticket and YouTube TV and
Wax waa laga qaban karaa, laakiin shaqo adag ay u baahan tahay iyo dadkii ku aadanaa. Wallaahi wax kaloo aan Soomaali ahaan wax kaloo la samayn karay ma jirin. Haddii qofka isaga ku daandaansanaya, haddii qof kale aada usoo wadato uu u arkayo in dagaal kale meel kale aad ka keentay oo wakaalo ah aad keentay, isagay u taallaa taas. Aniga dadka fikirkaas qabo ka mid ma ahi. Haddii qofku leeyahay baddaadaan rabaa waana goosanayaa, marka wax alla waxaad kula dagaalami kartaad isticmaalaysaa. Marka taas aniga fault uma arka. Laakiin su-aashu hadday tahay dagaal kaasu ma dhacayaa Soomaaliya, waa ma loo socdaa? Ila ma aha aniga waana sababeyn karaayo. Hadda dowladaha ku jira hawshan oo sida tooska ugu jira, kuwa daaha gadaashiisa kama hadlayo, laakiin kuwa sida tooska ugu jira waa Ethiopia, Masar iyo Turkey. Ethiopia haddaan kasoo qaadno, dagaalo sokeeyaa dhexdeeda ka socda. Dhaqaale ahaan waa iska tabardaran tahay, inkastoo maaragtay 100 milyan sheegtaan oo anigu aan isleeyahay 100 ma dhammaa, 120 ma dhamma aan idhaahdo, haddana 40 iyo dhowr milyan oo dadkeeda ahaa waxay cunaan la dad hadda maaragtay dagaal saas ku gali karaa ila ma aha. Midda kale, waxaa loo arkay oo adduunyadii ay u arkeen doodooda aan aasaaska sharciyadeed ku fadhiyin darteeda. Waxaa loo arkay pariah state. Wax la yidhaha pariah state waa dowlad aan sharciga waxba iyo adduunyada waxa u yaalla qaanuunka aan shuqul ku lahaynoo noocaas ayaa loo arkay. Waxaa kaloo kacay dowlado kaleoo iyada maaragtay Baqdin Etoobiya ay ka qabaan iyo hadda waalida Abiy Axmed uu wado ay ka qabaan ha kiciso, ama arrimo kale oo ha jireen, sida Eritrea oo kale. Hadda markii uu ka hadlayay badaha iyo waxaas markuu sheegayay, waxay dhaheen annagay noo soo socdaan, waatay lahaayeen. Masar oo kale webiga Niil arrintiisii existential ay u aragtaaba, existential yacni wax strategiba kama ahaba, waaba jiritaankeedii ku xiran webiga Niil oo ninkaas uu leeyahay waa iska xiranayaa. Hadday Soomaaliya soo galaan oo iyagoo intaasoo dhiba uu hayo, dagaal jabhadeed iyo dhibaato kale oo uusan maaragtay qaadi karin. Marka dhinaca Masar oo kale haddaad ka fiiriso, inkastoo maaragtay Masar ay u aragto Etoobiya waxay wado dhibaato weyn ay u aragto, haddana laakiin oo ciidankeeduna uu yahay ciidanka 13aad miya mise 14aad rankiga adduunka ayay ku jiraan, laakiin haddana ayaga laftigooda dhibaato juqraafiya iska haysato oo hadda dad inta degan maa meel kale ay ka imaanayaan, wax ka keenayaan.
Arrinkan
Arrinta dhaqaalaha waa arrin kale.
Meeqa qofooday soo jajabiyeen Masaarida?
Iyada laftigooda Masar oo hadda dad uun dhaqaalaha ka dadaadanayo sidii la rabay ah ma aha. Rabitaanka marka Masar inay dagaal hadda toos ah gasho oo si uun Soomaaliya ay ugu cadaadiso in Etoobiya kor iyo hoos dagaal lala galo, arrintaas daamkaas biyo xireenkaas dartiisana wax hadda ii muuqda ma. Waxaan u malaynayaa un ciidamada Soomaaliya inay uun isku dayi doonto inay dhisto bureaucracyga waxaas un inay ka shaqeyso oo long term un ka shaqeyso ayay noqonaysaa. Tan saddexaad oo aanan isu lahayn hadda dagaal baa dhacaya oo immediate soo socdana waa arrinta Turkida. Soomaalida waqti fiican baa heshiis lala galay runtii. Marka Etoobiya iyo Soomaaliyaba xiriir ay laleeyihiin, laakiin xiriirada kala duwan. Etoobiya xiriirka ay laleeyihiin waa xiriir caadi oo ganacsi iyo waxaas ay muddana uu ka dhexeeyo. Safaaradahooda 1920meeyadii ayay safaarada ku kala furteen. Laakiin kan Etoobiya ay la leedahay waa strategy, kan Soomaaliya ay la leedahay waa strategic oo maaragtay oo long term ah. Marka hadda shuttle diplomacy ay wadaan oo ra-iisul wasiirkooda arrimaha dibadda iyo madax inta u carar xagga tag soo arag inta ayaga u yeer waxaasay wadaan. Maxaa yeelay ma rabaan Turkida in Soomaaliya hadda maaragtay problem noocaasa uu ka dhaco ma rabaan. Marka Turkiga oo labada xiriir, laba xiriir la kala leh Soomaaliya iyo Etoobiya, oo labadii xiriirna ay kala midna strategic uu yahay, midna caadi uu iska yahay, ayadana shaqo weyn ay ka haysaa, iyo adduunyadii kale oo iyaduna diidan oo leh waxaas wax la qaadan karo maaha. Hadda shalay xalay baa nin iisoo diray clip oo Maraykanka ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin si unequivocally, yacni hadal adag ay leeyihiin, ma yeelayno waxa aad wadaan Etoobiya, dhulaan rabaa waa iska qabsana, ma yeelin. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo, ilama ah hadda dagaal immediate ahoo hore ka dhici doono hadda inuu jiri doono, laakiin wax walba waa dhici karaan oo ninka odayga ah sida uu mar walba maalin walba wax cusub ula soo boodayo iyo doodihiisa ku salaysan 120 milyanaa nahay, sidaa daraaddeed waa iska qaadanaya.